Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilligan kale aad kaga barteen aad ka daawataan Raja Sports TV. Waa maalinimada Salaasaha, taarikhdan ay ku haseysan tahay 9-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Rio Ferdinand ah oo maamulka Manchester United ugu baaqay in ay eriyaan tababara Ole Gunnar Solskjaer kadib qaab ciyaareedka liita ee Manchester United ee xilli ciyaareedkan ay ku guda jiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Norwich Cityna waxay raadinayaan tababari hore ee Chelsea, Super Frank Lampard, oo shaqa la-aana tan iyo markii shaqada Chelsea laga eriyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaerna waxa uu shaaca ka qaaday inuu hubo shaqadiisa Old Trafford, iyadoo warbaahinta England ay werinayaan tababarihii bedeli lahaa tababaraha cadaadiska uu saaran yahay ee Manchester United. Watford iyo Newcastle Unitedna waxay xiiseynayaan daafaca dhexe Ingiriiska iyo Manchester United Philip Jones, iyadoo sidoo kale ciyaaryahanka reer England kooxaha heerka labaad ee Championshipka England si weyn loola xiriirinayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka hore Arsenal, agaasimaha Ajax Marc Overmarsna waxuu iska diiday shaqada agaasinka Newcastle United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Aston Villana waxa ay bartilmaameedkooda koowaad ee dhanka tababaranimo ay ka dhiganayaan adeegii hore ee Liverpool iyo England tababaraha Rangers Steven Gerrard, shaqada Villa Park oo banaana. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Raja Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiibayaal, haddii aan ku bilaabana, adeega Manchester United Rio Ferdinand ayaa ku booriyey maamulka Manchester United in xilli hore ay ka tashadaan tababara Solskjaer kadib qaab ciyaareedka liita ee Manchester United. Khasaarihii ay kala kulmeen dhigooda magaalada Manchester ay ku xafiltamaan ee Manchester City ayaa kusii adkeeyey xaaladda tababaraha reer Norway ee Man U maamulaha Ole Gunnar Solskjaer. Iyadoo Manchester United shalay gelinkii dambe war soo baxay oo shaaca ka qaadayay in heshiiska afka ay la gaareen tababaraha layliya Leicester City ee Brendan Rodgers. Rio ayaa maamulka Manchester United u sheegay inay raadiyaan Manchester United bedelka ninka reer Norway ah ee Ole Gunnar Solskjaer si mustaqbalka xilli ciyaareedkan ee Manchester United ay u badbaadiyaan. Rio ayaa rumaysan in Manchester United xilli ciyaareedkan sida haatan ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, ee United-ka xitaa ku adkaan doonto yidhi inay ka mid noqdaan top fourka horyaalka Premier League ama afarta ciyaareedka soo aadana koobka horyaal Yuruba u matalaya kooxaha horyaalka dalka England. Dhinaca kalena tababarii hore Chelsea Super Frank Lampard ee si weyn loola xiriiriya shaqada Norwich City. Naadiga heerka labaada ka imaatay Premier League ee booska ugu hooseeya ka hogaaminaya horyaalka ee Norwich City ayaa eryeyna toddobaadkani bilowgiisii tababarihii Norwich City. Waxaana haatana majalada England laga leeyahay ee The Mirror ee ku waramaysa in Gerrard uu yahay macalinka sida weyn loola xiriirinayo shaqadaasi Norwich, laakiin waxaa tartanka ku jira tababare Super Frank Lampard. Norwich ayaana doonaya in ciyaaryahankii hore ee Chelsea iyo England iyo West Ham Super Frank Lampard ee xilka tababarinimo ee City ay ku aaminaan. Dhinaca kalena Aston Villa ayaa dhankooda iyagana raadinaya tababara naadiga Villa Park ku ciyaartay ee Aston Villa. Horyaalka Premier League ayaana xilli ciyaareedkan bilowga dhowr tababare shaqadooda ay waayeen. Tottenham oo Nuno Espirito Santo laga eriyey, Norwich oo macalinkoodii ay eriyeen iyo Aston Villa Ayaana noqonaya saddexda koox ee heerka koowaada ee tababarayaashooda xilli horeba shaqada ka eriyey. Waxaana haatan Villa Park iyo Norwich City ay raadinayaan xidigihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Liverpool, Steven Gerrard iyo Super Frank Lampard. Halyeygii hore ee kooxda Arsenal, ninka reer Netherland ee Marc Overmarsna, waxa uu iska diiday shaqada agaasinka ciyaaraha ee naadiga St James Park ku ciyaartay Newcastle United. Newcastle United oo dhowaan maalqabeen ah reer Sacuudi oo iibsaday ayaa waxay doonayaan in ay isbedel weyn naadigaasi lagu sameeyo, waxaana shaqada agaasinka lala xiriirinayay halyeygii hore Arsenal, ninka reer Netherland Marc Overmars, oo haatan agaasimaha ciyaaraha ee naadiga Ajax ah ee Eredivisie Netherland ciyaarta. Marc Overmars ayaa shaaca ka qaaday inuusan dareyneynin shaqada agaasinka St James Park naadiga ku ciyaarta ee Newcastle United, iyadoo naadiga Villa Park ku ciyaarta dhowra tababare oo heera caalami oo lala xiriirinayay shaqadaasi ay ka biyo diideen. Ninka maamula Villarreal, Unai Emery, tababaraha Tottenham ku biiray Antonio Conte, halyeegii hore ee Faransiiska iyo Real Madrid, Juventus, Zinedine Zidane ayaana ka mid ahaa shakhsiyaadka iska diiday shaqada St James Park iyo Newcastle United. Dhinaca kalena, Watford iyo Newcastle United ayaa waxa ay diradda saarayaan soo qaadashada Philip Jones, oo aan ka mid ahayn xidigaha inta badan oo isticmaala tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. 29 jirkana oo dhaawacyo marti u noqday ayaa haatan si weyn loola xiriirinaya Newcastle United iyo Watford, iyadoo horyaalka heerka labaad ee Championshipkana Queens Park Rangers iyo Reading ay ka mid yihiin kooxaha daneynaya adeega daafaca dhexe ee England. Dhinaca kalena, Juventus ayaa waxa ay lagu soo waramaya inay doonayaan inay gebi ahaan ay iska fasaxaan ciyaaryahanka hore Arsenal, ninka reer Wales ee Aaron Ramsey. 18-kii bilood ee qadaraaskiisa ugu dambeeyey ayuu ku guda jiraa ciyaaryahanka reer Wales ee Aaron Ramsey. Juve ayaana diyaar u ah gebi ahaan in bisha January ay ka diraan gegida Allianz Stadium oo Juventus ay ku ciyaaraan. Tababaraha Juventus layliya Massimiliano Allegri ayaa diyaar u ah in gebi ahaan oo iska fasaxo ciyaaryahankii hore Arsenal Aaron Ramsey, waxaana ninka reer Wales haatana uu ku jira xidigaha bartilmaameedku eh Newcastle United. Tottenhamna waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Fiorentina weerarka kaga ciyaara ee reer Serbia ee Dusan oo 21 sano jira. Ninka reer Serbia ayaa xilli ciyaareedkan Fiorentina waxa uu ka mid yahay xidigaha bandhiga sare ee ku jira. Toddoba goola ayuu leekaanshaha dalka Talyaaniga oo dhaliyey ninka reer Serbia ee Dusan. Arsenal, Chelsea ayaa kani horey ugu loolamayay. Tottenham galka ee reer Talyaaniga Antonio Conte ayaana haatan danaynaya in ciyaaryahankaasi Fiorentina oo ku tijaabiya adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta euro January. Conte ayaa loo gacan geliyay adduun lacageed gaaraya 237 milyan oo euroha bisha January inuu kusoo dukaamaysto. Haatan reer Talyaani horyaalka dalka Talyaaniga uu yahay halka sida weyn oo Conte oo doonayay inuu kaga soo dukaamaysto, iyadoo dhowr ciyaartooy halkaasi oo ka xiiseynayo Milan Skriniar oo ka tirsan Inter Milan iyo Marcelo Brozovic oo Inter ka wada tirsan iyo ciyaaryahan Dusan oo Fiorentina ayuu doonaya inuu ka dulqaado kooxaha kula xafiitamaya ciyaaryahankaasi adeegiisa ee reer England. Waxaana Conte uu doonaya in Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea oo ku garaaco saxiixa 21 sanadka reer ee Fiorentina weerarka kaga ciyaara ee Dusan. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal, ninka reer England ee Ashley Maitland-Nilesna oo 24 sano jiran, waxa uu shaaca ka qaaday Inuu danayn inuu iska sii joogo geeda waqooyiga London dhacday ee Fly Emirates. Ciyaaryahankana ayaa daaqada kala wareega ciyaartoyda intii ay furneed waxa uu mar ku dhawaaday inuu u dhaqaaqo Everton, waxaana haatana ciyaaryahanka uu la hadlayay London Football oo shaaca ka qaaday Ashley Maitland-Niles inuu iska sii joogo geeda Emirates iyo Arsenal Gunners. Newcastle Unitedna waxay bisha January ay bartilmaameedsanayaan golaayaha naadiga horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A ciyaarta ee Lazio, ninka reer Albania ee Thomas. 26 sano jirka goolka qabta ayaa si weyn loola xiriirinayaa Newcastle United in bisha January ee lasoo saxiixdaan. Newcastle ayaa shaacin qiimaha ay ku danaynayaan Thomas oo goolka u qabta Lazio, ciyaaryahanka reer Albania. Ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay.